Hay-adaha Qaramada Midoobeyna waxaa eedeyn kulul ay u jeediyeen ciidamada wadanka Kenya ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, sida warbixinta warka ay noogu faahfaahinayso wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir.
Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan Soomaaliya inay lacago badan ka qaataan dhuxusha laga dhoofiyo gobolka Jubbada Hoose, taasina ay halis ku tahay hanaanka amniga Soomaaliya. Kooxda dabagalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada dowladda oo laga rabay inay ka hortagaan dhuxushaasi oo ay dhoofinayaan Al-Shabaab, balse taasi beddelkeeda inay ka qaataan lacago. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ciidamada Kenya ee jawaankii dhuxul ah ee ka dhoofinayaan dekada Kismaayo iyo Buurgaabo ee Jubbada Hoose inay ku leeyihiin $2. Sidoo kale kooxda ayaa xustay in ka badan 10 milyan oo dollar oo Maraykanka ah in Al-Shabaab ay ka helayaan dhoofinta dhuxusha sanadkiiba. Waxay sheegeen in beesha caalamka laga doonayo inay arrintaasi wax ka qabtaan, maadaama Al-Shabaab ay halkaasi ka helaan lacago badan. Qaramada Midoobay ayaa 5 sano ka hor ku dhawaaqday in la mamnuuco dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, waxaana joojinteeda loo xilsaaray ciidamada AMISOM oo inta badan jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.